Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashida qiimaha qadarinta naga mudanow. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawo jirteen warka telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka u kooban. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxau ka hadlay colaadda dib ugu soo cusboonaatay deegaanka Elefena ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay diyaar u tahay inay la dagaalanto cudurka coronavirus ee safmarka ah. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay inay si ku meel gaadha ay xayraadda ugu qaaday xoolaha Soomaalida loo dhoofi jiray dalkaasi. Dhallinyarada ku xoogsata gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee ka shaqeeya Muqdisho ayaa waxay ka hadleen saamaynta dhaqaale ee uu ku yeeshay bandowga habeenimo lagu soo rogay magaaladaasi. Dowlad goboleedka Puntland waxay daafurtay barnaamij online ah oo ardayda durusta loogu dhigayo xanuunka COVID-19 awgii. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 44 maxbuus oo la rumaysay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram ayaa meydkooda laga helay xabsi ay ku jira ku yaalla dalka Chad. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan.